Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa maanta ka mid ah dowladda Maraykanka oo digniin kama dambaysa ka soo saartay xaalada Soomaaliya, kuna hanjabtay inay taladu faraha ka bixi doonto haddaan deg deg loo qaban doorashooyinka wadanka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo dowladda Britain oo ka wada hadlay isbedelo degdega oo lagu sameeyo amniga dalka iyo doorashooyinka oo la dedejiyo. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo ka guuleystay Villa Soomaaliya kuna soo baxay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 58, qodbad la yaab lana jeediyey. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sheegay inuu shaqada ka cayri doono mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga, gaar ahaana booliska, kadib markay ku fashilmeen amniga. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daasoon ayaynu ku falaqay doonaa warka Dunida TV oo diyaar garooba. Aynu ka horeyna, dowladda Maraykanka ayaa digniin kama dambaysa ka soo saartay xaalka Soomaaliya oo u muuqda inuu faraha kasii baxayo. Dowladda Maraykanka iyo Bangiga Adduunkaba waxa ay si wadajira u sheegeen in Soomaaliya uu xaalkeedu yahay allow sahal, uuna faraha kasii baxayo hanaanka dowladnimada. Waxa ay sheegeen in dhammaan kaalmada la joojin doono, deen cafintuna ay noqon doonto waxba kama jiraan. Kulan ay yeesheen safiirka cusub ee dowladda Maraykanka, Ambasador Larry, iyo wakiilka Bangiga Adduunka u qaabilsan Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dalalka Bariga Africa ayaa waxaa looga wada hadlay xaalka Soomaaliya iyo doorashooyinka. Labada mas-uul waxa ay sheegeen in haddii aan Soomaaliya doorasho aysan ka dhicin ay saameyn doonto isku socodka dhaqaalaha iyo in guud ahaanba ay istaagaan mushaarada iyo deen cafinta Soomaaliya. Qoraalka lasoo dhigay barta Twitter-ka ee safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxaa lagu sheegay in labada mas-uul ay si gaara diiradda u saareen halista ka dhalan karta ee kadib haddii doorashadu dib u dhacdo, taas oo u muuqata in Soomaaliya mar kaleete ay dib u celi doonto. Waxaa la sheegay in nidaamkii deen cafinta ee waqtiga badan lasoo geliyey uu sagxadda marayo haddii aan la helin si deg dega oo doorasho dalka ay uga dhacdo. Danjiraha iyo wakiilka Bangiga Adduunka u qaabilsan qaar ka mid a dalalka Geeska Afrika waxay hoosta ka wada xariiqeen muhiimada ay leedahay in Soomaaliya ay deg deg doorasho uga dhacdo, haddii kaleeta dhammaan la wey doono kaalmada la siiyo dalka. Haddii la waayo kaalmada beesha caalamku, ma heli doonaan ciidamada mushaar, shaqaalaha dowladuna mushaar ma heli doonaan, waxayna taasi sahli doontaa in dalka uu faraha ka baxo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed soo baxay. Dhinacyadu waxay hoosta ka xariiqeen in xilligan muhiim ay tahay in dalka xaalkiisa wax laga bedelo oo doorasho la qabto. Haddii doorasho la qabo waayana, waxa ay sheegeen in dalka Soomaaliya xaaladiisa aysan qiyaasi karin halka uu ku socdo. Dhowr jeer horeetay ayay soo jeediyeen mas-uuliyiinta beesha caalamku in doorashada la dedejiyo, balse caqabado badan ayaa haba soo kordhayay sida ay marxalada Soomaaliya isku bedelayso. Hadda Bangiga Adduunka iyo sidoo kaleeta Maraykankuba waxay sheegeen in dhaqaaluhu uu joogsan doono, ayna meesha ka bixi doonaan taakulada la siiyo dowladda federaalka, taas oo sahli karta in guud ahaanba dhaqaalaha dalku uu istaago, lana waayo shaqaalaha iyo sidoo kaleeta ciidamada mushaarkooda. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka duulaya dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo xaalada Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka qaarkood. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, Kate Foster, oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne, xaalada bili-aadanka, gurmadka degdega ee dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin. Safiiradda ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uga taxsiyadeystay dadkii waxyeeladu ay kasoo gaareen weeraradii ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne, ayagoo sheegay in Britain ay garab taagan tahay xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed dadaalka ay ku xaqiijinayaan nabadda dalkooda. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhankiisa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in doorashooyinka lasoo gabangabeeyo iyagoo heer gabangabaa maraya, wuxuuna rajeeyey in si nabadgelyaa lagu soo gabangabeeyo doorashooyinka wadanka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wararka hoose aynu hello waxay sheegayaan in wakiilada beesha caalamka uu kala hadlay sidii loo dedejin lahaa doorashada ku dhiman Jubbaland iyo in doorashadaasi lagu qabto meel ka baxsan magaalada Garbahaarey, maadaama magaaladaas ay gacanta ugu jirto ciidamo aan ka amar qaadan nidaamka doorashada ee dalka dadka hogaamiya, sida ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada.
Wararku waxay intaasi ku darayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu maalmihii ugu dambeeyay raadinayay taageerada beesha caalamka, taasoo ku saabsan in 16-ka kursi ee Garbahaarey meel kaleeta lagu qabto lana soo gabangabeeyo. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, taliyihii horeetay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa ka mid noqday xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya. Doorasho lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayuu waxa uu ku qaaday wareega koowaadba coodka doorashada oo uu ku noqday xildhibaanka kusoo baxay kursiga Hoob 58. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo si weyn loogu yaqaano aftahanimo iyo mucaaradid sanadadii lasoo dhaafay, waxauu markaani xigsaday kursigiisa baarlamanka ee beeshiisu leedahay. Kursigan ayuu dadaal xoogan u galay inuu ku guuleysto, waxaana sidoo kaleeta dagaalka uu u galay ka mid ahaa in kursigani la furo oo si wadajira loogu tartamo. Dadka kursigani ku tartamaya waxaa ka mid ahaa madaxweynihii horeete dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo helay codad gaaraya 28 cod, halka Sambaloolshena uu helay 54 cod. Sambaloolshe ayaa ka guuleysta dhammaan dadka ay wadatay Villa Soomaaliya, taas oo Villa Soomaaliya mar kaleeta ay guuldarro kala galbatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacaya doorashooyin lagu tartamay. Dadka qaarkiisna waxay aragtidooda ka dhiibanayaan in doorashooyinka lagu tartamay ay yihiin kuwa ugu wanaagsan ee ugu muhiimsan in dalka ay gaarsiin karto hanaan doorasho oo wanaagsan. In Villa Soomaaliya kuraas dhowra oo la furay oo lagu tartamay ay ku guuldaraysatay, dadku waxay ku tilmaameen in shacabka Soomaaliyeed ay naceen nidaamka xukunka Farmaajo iyo kooxdiisa oo ay doonayaan isbedel degdeg ah. Sambaloolshe oo hadal jeedin sameeyey ayaa sheegay in fagaaraha siyaasadda uu kasoo muuqan doono beesha kursiga iska lehna siyaasadda ay ku heli doonaan matalaad rasmiya. Waxa uu sheegay in dalka isbedelka ka dhacaya ay door muhiima ka qayb qaadan doonaan, islamarkaasna kursiga uu noqon doono mid ugu adeega shacabka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin isbedel, muhiimna ay tahay in dalka loo hogaamiyo jaho wanaagsan. Isla dhanka kaleetana Sambaloolshe waxa uu la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa oo markii uu guuleystay ugu tegay hoyga ay ka degan yihiin xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Waxa uu kala hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka, ayagoo iskugu hambaliyeeyey guusha muhiimka ee Sambaloolshe. Yuusuf Xagar Dabageed, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa dadaal xoogan ku bixiyey in uu Sambaloolshe kursiga uusan soo qaadan, balse waa uu guuleystay. Markaasi kadibna kooxuhu waxay iskugu hambalyeeyeen tillaabada iyo qorshaha iminka horyaala ee ku saabsan wada shaqeynta. Iyadoo amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay uu faraha kasii baxayay, ayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Master Xijaar waxa uu saraakiisha ku amray inay amniga sugaan oo ay qaadaan tillaabooyin dhinaca amniga. Waxa uu sheegay in cid walba oo ku guuldaraysata inay waajibkeeda gudato xilka laga cayri doono. Taliyuhu waxa uu sheegay inay fulinayaan islamarkaasna ay dhaqan gelinayaan qorshe kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda dowladda oo ku saabsan in amniga dalka la xoojiyo, maadaama Muqdisho ay ka dhacayaan doorashada madaxtinimada. Isagoo kulan la qaatay saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayuu ku hanjabay in tillaabo adag laga qaadi doono saraakiisha dayaca amniga iyo sidoo kaleeta meelaha loo xilsaaray. Ciidamada qaranka ayaa muddooyinkii ugu dambeysay lagu eedeeyay inay ku milmeen siyaasadda, iyagoo ku fashilmay inay wax ka qabtaan weerarada joogtada ee ka imaanaya kooxda ururka Al-Shabaab. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waa ka intaa, sidaas iyo nabadgelyo.